Xaflad si heer sara loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen Duuliye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ayaa waxaa ugu horeyntii hadallo soo dhaweyn ah ka jeedisay wasiiraddii hore ee caafimaadka Marwo Xaawa Xasan Maxamed. Waxaana hadallada wasiiraddii hore ka mid ahaa:
Intaan wasiirka ahaa, Maryan waa ila soo shaqaysay, garabkeygay soo istaagtay, Xamarna way igu soo dhaweysay. Thank you so much. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigana inaan London kusoo dhaweeyo, ay aragto saan u noolnahay, nolosheena say tahay, gabdhaheena say yihiin. Marka Maryan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa kaloo ka hadlay isla xafladdaasi qaar ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maryan waxaan leeyahay, Maryan, ku soo dhawaaw London, mar labaad ku soo dhawaaw, mar saddexaad ku soo dhawaaw. Ma malaynaayo haddaa baxda xataa inaan ku hilmaamayno, waa ku xasuusanaa mar walbo. Waxaan rabnaa inaan walaasheenna ka tunno, tusinno waxaan nahay.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey Xildhibaanad Maryan Maxamed Xuseen Duuliye, iyadoo si aada uga mahad celisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska soo dhaweyntii wanaagsanayd ay u sameeyeen inta ay ku sugnayd magaalada tan London. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa:
Gabdhaheennii Soomaaliya oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni caawa halkan fadhiyo, aan lagu kala maqnayn, aan lagu kala maqnayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha howshaan ka soo shaqeeyey oo u dhabar adeegay ayagoo biri shaqo leh inay caawa halkaa igula caweeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Weligayna idinma iloowi doono. Hablaha Soomaaliyeedna waa tiir dhaxaadka Soomaaliya. Waxaa la arkay habluhu inay sharaf iyo qiimo leeyihiin dagaalkii sokeeye markuu dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo aan soo koobi karin dad aanan arkin ilaa burburkii siduu u dhacay aan caawa halkaan ku arko, aan isku meel ku noolahan jirnay, aan isku meel joogi jirnay, aan isla shaqayn jirnay. Waa wax aan weligay iloobeynin, taasoo ayna kala geysay muxuu ahay dhibka dhacay oo annagana aan waddankii ka soo bixin, ayagana u soo haajireen waddamo shisheeye. Waxaan idin leeyahay waddankii waa fiican yahay, alxamdulilaah. Waddankii waa soo kabsaday, developmentii rabaa in la hormariyo. Waddankii dib ha loo soo noqdo, ilmahana ha la soo celiyo.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.